Hay-adda wadaniga ah ee ASAL oo kaashanaysa hay-adaha Forum Sif iyo Safe Somaliland Children Organization ayaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil maanta ku qabtay tababar ku saabsan maamul wanaagga, xuquuqda aadamaha iyo dimuqraadiyadda. Waxaana tababarkani ka faa'iideysanayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee degmada Sheekh. Furitaanka tababar aqooneedkani waxaa kasoo qayb galay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Sheekh iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh. Ugu horeyn waxaa tababarkani faahfaahin ka bixisay Farax Mawliid Diiriye oo ka tirsan hay-adda wadaniga ah ee ASAL.
Degmada Sheekh waxay jaanis u heshay tababarkan oo socon doona 2 cisho, kuna saabsan maamul wanaagga iyo xuquuqal insaanka. Sidaynu ognahay, maamul wanaaggu wuxuu furow yahay wax kasta oo nolosheena ah. Haddii aynaan helin guriga xataa marka laga soo bilaabo, haddiinaan maamul wanaagsan helin, inta badan horusocod lama sameeyo. Marka maamul wanaaggu wuxuu furow yahay nolosha gebigeeda. Sidoo kale wuxuu si gaara furow ugu sii yahay, uu muhiim usii yahay dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa meelaha ugu muhiimsan, shaqooyinka ugu weyn bulshada looga hayo, adeegyada ugu badanna bixisa, bulshadana matasha. Marka waxaan aada iyo aada u rajeynayaa inaad labada cisho inaan ka wada joogno inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan. Waa markii ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay aynu bartan ku kulanno, aynu xiriir wada yeelanno, isla markaana aynu wada shaqeyno. Laakiin waxaan rajeynayaa mararkan iyo marar badan oo kaleba inaynu wada shaqeyn doono, tababaraynta ka badan inaynu wada qaadan doono, shaqooyinta ka badan inaynu wada qaban doono.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay barashada maamul wanaagga, iyagoo hay-adda ASAL uga mahadnaqay tababarkan ay soo agaasintay.
ASAL waxaa weeye waa maalintii ugu horreysay ay yimaadaan degmada, iyagoo gacmo horena ka geystay iyo waxtar seminaarna idinoo u qaban doono shaqaalaha dowladda hoose. Iyaga waxaan leeyahay aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya haddaa Asaltiin, ku soo dhawaada degmadiinnii. Shaqaalaha dowladda hoosena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ASAL waxtarkaa iyo waaya aragnimada uu idin kordhinayo. Labadaa cishe aa wada joogtoona ka faa'iidaysta wixii ay idin dhigayaan. Yay noqonin tii u dambeysay ee waxaan doonaynaa inaa had iyo jeer dadaashaan oo seminaarada aad noo qabataan oo noo badisaan oo garaadka kordhisaan iyo shaqaalaha.
Labaad, sidaa ay ka dhawaajiyeen ASAL, trainingkaasi wuxuu socon doonaa 2 cisho. Waxyaabaha aynu ku baranayna waxaad moodaa inta aynu discuss garaynayno inay yihiin kuwii inoogu habboonaa shaqaalaha dowladda hoosaan. Waxaynu nahay adeeg bixiye, adeeg baynu bixinaynaa, bulshadii baynu u shaqaynaynaa. Mar haddaynu bulshadii u shaqaynayna, waa inaynu barannaa akhlaaqiyaadkii maamul ee aynu bulshada uga adeegi lahayn. Waxaynu sidoo kale isagana ay naga dhawaajiyeen xuquuqul insaanka, oo ah isaguna tiirarka ugu mudan ee ay mudan tahay inay shaqaalaha dowladda hoose ka muuqato.
Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala tababar miradhala ha noqdo, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah. Tababar aan u ayno oo wax ka faaidno ha noqdo insha Allah. Labadaa cishona waxaan xoogga saari doonaa in aynu shaqadaha kale, shaqada kale ee baaxadda leh ee dowladda hoose aan ka fasax qaadano oo aan xoogga saartaan in tababarkaas insha Allahu tacaala. Daadihiyaasha tababarkana waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, aan kusoo dhawaanaya degmada Sheekh. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in urur hay-addan wadaniga ah ee ASAL uu noqon doono xiriirkeedu mid iba furma oo bartaa kasii qaadma.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.